Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya u qaabilsanaha Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta AMISOM iyo Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray waryaheenna Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka cusub ee Midowda Afrika usoo magacooday Soomaaliya, Francisco Jose Madeira. Kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo ay wada qaateen labada mas-uul, madaxweynaha iyo wakiilka cusub, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, guulaha la gaadhay iyo sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Afhayeenka madaxweynaha, Mudane Daawud Aweys, ayaa markii uu kulanku soo idlaaday warbaahinta u faahfaahiyey.
Soomaaliya, Mr Francisco Madeira, uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr toddobaad ayuuna la joogay, laakiin kulankii ugu horreeyay rasmiga maanta ayuu dhacay oo madaxweynaha isdhaafsadeen qaabka ugu habboon ee loo sii xoojin karo howlgallada AMISOM ee ka wada Soomaaliya. Taa ka sokowna, waxaa ergeyga uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal gaara uu ka siday madaxa sare ee guddiga Midowda Africa, Madam Zuma, oo madaxa Africa, isla markaana waxyaabaha ugu waaweyn laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha AMISOM, gaar ahaan howlgallada socda, ha noqdaan dhinaca taageerada nabadda, dhinaca siyaasadda iyo arrimo badan oo markaasi lagu xoojin karo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya AMISOM iyo Soomaaliya. Madaxweynaha aad ayuu u soo dhoweeyey howlgalladii AMISOM ay ka waday Soomaaliya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Ergeyga cusubna waxa uu sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsaneed AMISOM ay ka waday, isla markaana ay mar walba dhegaysan doonaan talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixin doonaan madaxda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Danjire Madeira ayaa isna la hadlay warbaahinta, waxa uuna ballan qaaday inuu halkaa ka sii wadi doono howlaha AMISOM ay ka hayso Soomaaliya.
Since I came a few days ago, I was touched by the friendliness and closeness of the Somali people. I found them very friendly, very amicable, very hospitable, and this is very important. It made me feel at home in Somalia. Of course, I'm here to continue the work of my predecessors, which is to continue to work with the Somali government, with the Somali people, with the Somali women, and with the Somali youth.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Muqdisho.